Maamulka Ahlu Sunna Wal Jameeca ah ee gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa ku dhawaaqay in ay fidinayaan gogol ay doonayaan inay ku yagleelaan maamul ay ku sheegeen inuu yahay maamulka gobolada dhexe. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariyahayaga halkaasi warka nooga soo dira, Cabdijamaal Macalin Axmed.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa maanta shirkan ku qabtay gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana shirka kasoo qayb galay qaybo kala duwan oo bulshada kasoo kala jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasoo intooda badan sida ay ku warrameen ka yimid degmooyin ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Shirkan oo maamulka Ahlusunna Waljamaaca uu sheegay in loogu talagalay in lagu dhiso maamul ay yeeshaan gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan, maantana gogashiisa lagu fidiyey degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah kusimaha guddoomiyaha golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Ujeeddada iyo kulankan hadafka laga leeyahay waxa weeye, maadaama horay ay u fidisay maamulka Ahlusunna Waljamaaca uu u fidiyey gogol loogu samaynaya maamul gobollada dhexe, saddexda gobol oo hadda ku midaysan maamulkan, horay sidii aan ugu baaqnay waa Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Intaas ayaa maamulkani ka kooban yahay, masiirkooda uga tashanahaya. Qolo kaleeta lagu fadqalalayn maayo, qolo kale ulama qasdayno, masiirkeenna gobolladan dhexaan uga tashanaynaa. Intaas weeye qasad. Bar Hiiraan ka mid ahaa maamulku ka taliya, barka Hiiraan ka midihii wuxuu ku jiraa saydarada Ahlusunna Waljamaaca ee maamulka loo samaynaya ayuu ku jiraa.
Intaa kadib goobtiina waxaa ka hadla soona dhaweeyey gogashan maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay fidiyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyagoo kasoo qayb galaya shirkan, waxayna odayaasha dhaqanku halkaasi ka yidhaahdeen sida tan.
Anigoo ku hadlahaya afka degmadan Dhuusamareebeed odayaasheeda, waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka ay qaateen culamaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca, gogosha ay dhigeen magaala madaxda gobolka Galguduud Dhuusamareeb. Taas ayaanu soo dhowaynaynaa, ayadaan wax uga shaqaynaynaa.
Hadda anugu Xeraalaan u hadlahayaa. Waxaa Xeraale qaatay oo soo dhoweeyey oo uu ku raalli yahay oo wakiil nooga soo dhigtay gogosha Ahlusunna Waljamaaca dhigtay, sida ay u dhigtay inay u qaateen ugana qayb galaan una soo dhoweynahayaan. Taasaan horta sheegayaa oo caddaynayaa.
Sheedii, culimmadeedii, dhallinyaradeedii, siyaasiyiinteedii hoolkaan inuu qaadi waayaa dhici kartaa insha Allahu fadhigan fadhiga ku xiga. Waxaan wax kalena uma jeedaana, waxay u jeedaan inay aayahooda dad kala tashada la tashadaan. Marka waxaan leeyahay dadkii deegaanka iyo dalka Sunna Waljamaaca, Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug, dadkii u kala inta saddexdaa qaybood ahaa ha wada tashadeen, aayahooda ha ka wada taliyeen, iyo Hiiraan intii xibnihii uga jiraba iyo intii danaynayso oo gobollada dhexe qayb kasta kaga jirta. Waxaan leeyahay aayahooda ha ka tashadeen.
Waxaan idinkula dardaarmaya go'aanka Ehel Sunna noo soo jeedisay oo saddexda gobol ka yimid oo fikirka dadka deegaanka ka yimid oo rabitaankooda ku yimid, aan garab istaagno, aan ka shaqayno, aan u gurmanno. Aan u sheegaynaa, war dadka danta gaarkaa raadinayo, marka hore midda caamkaa raadiya, tiina oo xayaato fiican leh oo sharaf leh oo magac leh oo jiritaan leh oo xalaal kuu ah, midda caamkaa dhexdeeday ku jirtaa, iyada ka raadi.
Inkastoo isayn markii ugu horreysay maamulka Ahlusunna Waljamaaca gudaha degmada Dhuusamareeb ay uga dhawaaqaan in ay dhisayaan maamul ay yeeshaan gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo qaybo ka mida gobolka Hiiraan, ayaa xilliga kan waxay kusoo beegmaysaa xilliga maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay fidiyeen gogashan xilli ay dhowaan la wareegeen gacan ku-haynta degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.